Kormeerkii wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire, uu baryahanba ku mareeyey mashaariicda laga maalgelinaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ee gobolada bari, ayaa waxa ay xubnaha wafdigu ku booqdeen cisbitaalka magaalada Laascaanood, halkaasi oo laga wado mashaariicda dibudhiska iyo dayactirka iyo qalabaynta cisbitaalkaasi. Munaasabad ballaadhan oo si fiican loo soo agaasimay ayay halkaasi xubnaha wasiiradu warbixin waxay kaga dhegaysteen howlwadeennada mashruuca, iyagoo gebagabadii munaasabadaasina hadalka iska daba qaatay wasiiradaasi, kana warramay muhiimadda uu mashruucan u yeelanayo bulshada ku dhaqan deegaanka Laascaanood.
Cusbitaalka, wasiiryaal, maxaa ladhahay, wararka aan idinka siinayo ee ugu muhiimsan waxa weeyaan dhismihii aa arkasaan halka ay marayaan. 60% dhismihii cusbitaalka Laascaanood waa la qabtay. Waxaa ku xiga 40% ku xiga waxa weeyaan ilaa afar building oo u baahan, maxaa la yidhahdaa, repairkii ama renovationka u baahan mooyaane, dhismayaashii cusbaa ee la sameynayey boqolkiiba waxaan qabaa 75 waa la qabtay. Waxa u harhsani waxa weeyaan in yaroo wiringkii ah, plasteringkii iyo, maxaa la yidhahdaa, xaalxaal yal albaabadii iyo daaqadii unbaa u harsan iyo bahalkii la dhigayey, plaatkii la dhigayay dhulka. Bisha, maxaa la yidhahday, bisha lixaad dhammaadkeeda cusbitaalka Laascaanood 80% waa la qabtay. Waa bisha Juun ee imika bilaabsa, markay dhammaato 80%, 85% dhismaha cusbitaalka Laascaanood wuu dhan yahay.
Waxaan idinka shaafiyaya doonaya inaan aad iyo aad idinka shaafiyo arrinta ah mashaariicdii ma dib baa loo dhigay? Maya, xaasha. Mashruuc Laascaanood laga hirgelinaya oo la cancel garayn karaa intaan wasaaradda qorsheynta joogo, ku abshira, ma jirayo, ma dhici doonto. Habeen xalay mashruuc SDF tu idin siisay ama horumar kaloo laydin siiyey, haddaana wasaaradda qorsheynta suurtagal maaha in laydinka cancel gareeyo. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay mashaariicda qayb ka mid a ayaa sanadkan dhammaystirmi waayey, dib u dhigis baa lagu sameeyey. Mashruucii biyaha Xuseen Boos, biyaha qaybtii Laascaanood, sanadka dambe 2018 ayaanu bilaabaynaa. Cisbitaalka waxaa ku bishaaraysataan, 2 wiig ka hor Nairobi baan joogay, shirkii waxaan ka qayb galay SDF ta Joint Steering Committee-ga, anigaa chairman u ah. Sanduuqa horumarinta innagaa leh, innagaana xukunna, innagaana ka madaxa. Waxaanu soo dayn doonaa imika cisbitaalka qalabkiisii, dhowaan baa la soo daynaya. Waxaa kaloonu soo daynaynaa dhowaan dawadii cisbitaalka idinka raagmaysa, iyadana waanu soo daynaya. Labadaasiba sida ugu dhaqsaha badan leh way maqlayaan SDF, waa kuwa halkaa fadhiya. Mashruucii horumarinta secretariatkii waa Antony iyo Najax, anna waxaanu ahay chairmankoodii. Ha u moodina waxaynu ka sugayna gacan kale oo waxaynu nagu gacanta ku haysana maaha, waxaynu cid baryana maaha. Waynu soo daynaynaa, dawooyinkiina waa idin imanayaan, qalabkiina waa idin imanayaan, insha Allah biidni illah, sida ugu dhaqsaha badan leh. Xagga biyahana cisbitaalkan ceel baa ugu jira, ceelkii cisbitaalkanna waynu qodaynaa. Iskuulka waxbarashada boardingkaana ceel baa ugu jira. Labadaana ku bishaaraysta, labada ceelba waa laydin qodaya haddaad tii reer Laascaanood. Halkana biyaa laydinka soo saaro, ceel baa laydinka qodi, halkaana ceel baa laydinka qodaya. Markaa propagandada iyo waxyaabaha kale, rumorska, dhag ha u dhigina. Laascaanood in la horumariyo iyo gobolkaba waa siyaasadda guud ee dowladda Axmed Maxamuud Siiraanyo ayay ka mid tahay, in Laascaanood ay noqdaan meelaha ugu horumarka badan leh, meelaha had iyo jeer farta lagu fiiqay la leeyahay waxyaabihii hore dib bay uga hadheen. Laakiin waxaa ku bishaaraysataan imika waa laydin soo jeestay, si fiicanna way isu diiwaan geliseen, codna waa leedin maanta, xukuumadda iyo cid kastana waa idin baahanta. Marka gacantiinaa shaqaynaysa, fartiinaa shaqaynaysa, codkiinaa shaqaynaya, waa ku baayactamaysaan. Annaguna goobtaan idin fadhinaa. Xuseen Booste deegaanka ka soo jeeda, oo Saleebaan deegaanka ka soo jeeda, oo anna deegaanka ka soo jeedaa, dee waa timacdo halkaa idin fadhida, insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Marka ha u baqanina waxaa laydin sheegay leeyahay waxbaa la jaray. Lama jarin, xaashaa lilah, dib unbaa loo dhigay. Mashruuca biyuhu wuu nagu yara muddaanu ku dhammaanayn, biyaha Laascaanood oo ka hor haysaan dib u dhigis baan ku samayn. Kan kale managementka ee ah maamulka cisbitaalka ayuun baanu dib u yara dhignay, isagana January insha Allah ama February Lacagtiisi waanu haynaa. Ee mashruucu inaanu SDF, maadaama ay bisha sagaalaad dhammaanayso, mashaariicdeeda bisha sagaalaad bay dhammaanayaan, si aanaynu waktigaa uga gaadhsiin karin mashaariicdan si lagama gaadhsiin karo ama ma dhammaystirmi karaan 2017, waxaan u yara dhignay 2018 inaanu bilowno, insha Allah, biidnillah. Marka warxumatashiilka dhaga ha u dhigina. Wax allaala wixii idinku jiray sanduuqa horumarinta sidoodii bay u soconayaan. Waxaabanu baadi doonaynaa qaar cusub inaanu idin keenno, insha Allah, 2000 mashruuca dambe ee horumarinta sanduuqa SDF markuu bilaabo 2018, qaar annagu aanu ku magac yeelana, aniga wasiirkuba xagla toosiyantiisii buu qabtee, labadayadayna haysataa, aniga Xuseen Boos. Annaguna insha Allah waa ballan qaadayna wax cusub oo dambe inaanu gobolka keenno. Saasaynu isku ogaanaynaa, saasaynu isugu bishaaraynaa, soo saa maaha? Saasaynu isku ogaanaa, insha Allah, biidnillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuulka iyo cusbitaalkaanu maray labaduba gebagabay u dhow yihiin, meel wanaagsan bay dhismayaashii marayaan. Cusbitaalka toddoba dhismo oo uu ka tegay Ingiriiskii ayuu cusbitaal ka koobnaa. 17 dhismo oo cusub baan ku kordhinay. Toddobadii horena dib u dhis iyo dib u habeyn baa lagu samaynaya oo dib baa loo qurxinaya. Sidaa Faysal sheegay, 17-ka dhismo ee cusub waxay u dhow yihiin hadda gebagabo. Waanu soo maray, waxaa u harsan uun laydhgelintii iyo biyogelintii iyo marmarkii hoos blatskii hoos la dhigayey, safiitooyinkii, wax noocaas aduu xaal xaal baa harsan. Ilaahay idankiina wuu dhammaystirmaya insha Allah. Sidaa wasiiradu sheegeen ama wasiir Qabyatira sheegay oo ah wasiirkii qorsheynta qaranka, dacaayadaha socda fara badan oo beena oo odhanaya in la joojiyo mashruucii, iyadoo loo joojintaa loo kala samaynayo magacyo kala gedisan, saasaa joojisay iyo kaasaa joojiyey, waxaasaa loo joojiyo, sababo badan loo samaynayo, laakiin waa been weyn. Waanu idinka shaafinaynaa. Wasiirka qorsheyntuna aad buu uga hadlay. Waa waxba kama jiraan wey. Shaqo kastoo socotaa way leedahay dee, garanaysaa, habsano habsamuu jiraa, laakiin joojin iyo cancel iyo waxaa la sheegayaa haba yaraatee ma jiraan. Waxaan u malaynayaa waxaa si fiican u sharaxay wasiirka qorsheynta ee sababaha habsanka keenay. Mashruucu wuu dhammaystirmayaa insha Allah, dhowaanna waynu furi doonaa. Hay'adda SDF waxaa sheegtay in ay dawooyinkii qalabkii keenayso. Dib baanu isugu noqon, waan ku wada hadlayo. Qalab iyo daawooyin aan dhakhaatiirtiisii joogin wax badanna tari maayaan. Waxaan jeclaan lahaa in dhakhaatiirtu soo horreyso, qalabkii dawadna timaado. Taana gaar baanu uga wada hadlay insha Allah, oonu ka wada hadlay. Laakiin waxaa iminka intaa loo hormariyey in dee hawshii socoto, dhakhaatiirtuna way ku xigtaa un.